Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka qaybtiisa labaad ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya Farmaajo iyo mucaaradka oo dhinac loo buusay, iyagoona loo diiday ka qaybgalka shirka wadatashiga qaran ee maanta ka furmay Muqdisho oo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka oo ilaa iyo haatan buuq fara badani u hareeyey. Farmaajo oo ra-iisul wasaare Rooble kala laabanaya kalsoonidii uu siiyey ay ahayd ku wareejinta xalinta arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka. Mucaaradka oo soo dhoweeyey in Farmaajo loo diido ka qaybgalka shirkan. Barnaamijkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa xooga qarsoon oo qodobkaasi ku jira. Qodobo si hordhaca looga heshiiyey shirka ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka maanta uga firmay teendhada Afisyoone ee Muqdisho ayaa sidoo kale daawan doontaan daawadayaal. Qodobada kalena waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Rooble oo hal qodob kula heshiiyey Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ka hor shirka inta uusan furmin. Maxay tahay halkaasi qodob oo uu ra-iisul wasaare Rooble kala heshiiyey Axmed Madoobe iyo Deni? Waa qodob kale aan idiin soo bandhigi doono faahfaahintiisa. Arrin uu saadaalinaya Daahir Maxamuud Geele inay qabsan doonto Farmaajo oo dhab noqotay. Maxay tahay arrintaasi? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sabab yaab leh oo ka dambeysa dagaalka Wallaweyn ka qarxay iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalkaasi ayaa daawan doontaan daawadayaal. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow daawadayaal daawan doontaan, balse marka ugu horeysa daawada muuqaalkan laagaray si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Sidoo kale sabskraibe inoo saar janalka haddii aad ku cusub tahay oo fura gambaleelka si durbadiiba ay kuugu soo dhacaan muuqaaladan halkaan soo gelino. Qaybta hoose ee faarada lagu gudbiya commentigan inagula wadaag aragtidaada. Markaana daawada ku soo dhawow qodobadii dulmarka aad soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, gaar ahaan teendhada Afisyooni, waxaa maanta ka furmay shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka dalka lagu xalinayo ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya uu ka socdo ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka uu weheliyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan ayaa waxaa ka maqan madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii Farmaajo uu dhowaan arrimaha doorashooyinka xalintooda iyo amnigoodaba uu kusoo wareejiyey ra-iisul wasaare Rooble. Inta ugu badan bulshada iyo siyaasiyiinta arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka faalooda ayaa waxa ay maleynayeen in shirkan furitaankiisa iyo sidoo kale shir guddoomintiisa uu yeelanayo madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee shirkan markii uu furmay islamarkaasina laga soo qaaday sawiro, waxaana lagu dhex arkin madaxweyne Farmaajo oo shirkani jooga, waxaana shirkan shir guddoominaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirkan ayaa waxaa lagu hungoobayaa inay kasoo bixi karaan qodobo miro dhala oo u cuntami kara bulshada Soomaaliyeed, islamarkaasina doorasho u jihayn kara dalka kana badbaadin kara dalka qalalaaso iyo foodo siyaasadeed. Waxaa la soo tabinayaa in qodobo qaar oo si hordhaca looga heshiiyey shirka maanta ka furmay Muqdisho. Shirka oo ah mid xasaasi ayaa waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo ay ka qaybgalayaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale shirka ayaa bilowday isaga oo uu ka maqan yahay madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo horey qeyb uga ahaa wadahadaladii fashilmay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Muqdisho. Wararka qaar aanu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in qodobo gaaraya ilaa iyo afar qodob oo si hordhaca heshiis looga gaaray si uu shirka usii socday, islamarkaasna ay wadahadalada uga bilowdaan meeshii ay markii horeba ku istaageen. Qodobada sida hordhaca looga heshiiye waxaa ka mid a guddiyada doorashada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ballan qaaday inuu kala dirayo guddiyada doorashada ee lagu muransan yahay, islamarkaasna uu magacaabayo guddiyo cusub oo lagu kalsoon yahay loona wada dhan yahay. Qodobka labaad ayaa ah Gedo. Waxaa muuqata inuu jiro tanaasul ku aadan gobolkan, iyada oo maamulka Jubbaland lagu wareejinayo maamulka doorashada ama meesha laga saaro, ayadoo doorashada laga dhigayo hal magaalo maamul goboleed kasta, taasi oo noqonaysa Kismaayo. Qodobka saddexaad ayaa ah arrinta Somaliland, in guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ah madaxa ugu sareeya ee gobolada waqooyi ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolada waqooyiba ay go-aan ka soo gaaraan arrinta Somaliland loona madax banneeyo, taasi oo meesha ka saaraysa saameyntii Villa Soomaaliya. Qodobka saddexaad ayaa ah amniga doorashada.
Arrinta kale ee sida hordhaca xalka loogu gaaray waxaa ka mid ah in amniga doorashada ay la wareegaan booliiska labada heer ee federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada oo ay wehelisa AMISOM. Qodobadaasi ayaa wakhtigan lasoo tabinayaa in xal si hordhaca looga gaaray, iyadoo weli uu shirka socdo, loona baahan yahay in ay madaxda ka soo saaraan warmurtiyeed anfici kara bulshada Soomaaliyeed. Dhanka kalena, haddaynu eegno xog aan helnay ayaa waxa ay sheegaysaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland kala hadlay arrimo ku saabsan ciidanka la socda. Rooble ayaa labadan maamul ka dalbaday in aysan saxaafadda usoo bandhigin ciidanka la socda, islamarkaana uu damaanad qaadayo in ciidanka AMISOM ay sugi doonaan ammaanka goobta shirka. Inkastoo labadan hogaamiye ay la socdeen ciidamo hubaysan islamarkaana loo ogolaa, ayaa haddana lagu heshiiyey in la yareeyo saameyntooda dhinaca warbaahinta amaba aan la soo bandhigin markii ay kasoo degaan garoonka Muqdisho. Sababta uu Rooble arrintan u dalbaday ayaa lagu sheegay in uu kaga gon lahaa yareynta ama joojinta sawirkii xumaa ee dhacay shirkii kan ka horeeyey, kadib markii labada madaxweyne la yimaadeen ciidamo aada u hubaysan, islamarkaana garoonka ka dhigtay meel la ciirciirayo ciidamo hubaysan. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, ayaa isku dayay inuu xakameeyo dhammaan waxyaabaha keeni kara in ay bixiyaan sawir colaadeed amaba shirka u ekeysiin kara mid aanan wax badan ka bedelnayn kuwii hore, waxaana muuqata inuu ku guulaystay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale doonaya inuu dhiso kalsoonida shacabka Soomaaliyeed si ay u aaminaan in shirkan uu ka duwan yahay shirarkii hore, kana fishaan inuu guul muhiima ku dhammaan doono. Shirkan ayaa waxa uu shirarkii hore uga duwan yahay iyadoo uu shirka hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, meeshan ay ka baxday hogaamintii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isagu la saaray mas-uuliyadda eedda fashilkii ku yimid shirkii dhowaan kusoo ilaaday Afisyooni. Waxaa aada u sarraysa rajada laga qaba in shirkan uu guuleysto, ayada oo loo heelan yahay in heshiis la gaaro, iyadoo aysan jirin xafiiltankii hore iyo kadeedkii siyaasadeed ee uu abuurayay Farmaajo. Dhanka kalena, daawadayaal, iyadoo uu maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu si rasmi ah u furay shirkan madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa soo ibaxday arrin uu horey usii sheegay Daahir Maxamuud Geele oo ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Musharax Daahir Maxamuud Geele ayaa qorbo uu qoray 17-dii Abriil sanadkan 2021 ku sheegay in khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya lagu xalin doono miis uusan fadhin madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo u muuqata inay dhab noqon rabta, maadaama maanta Farmaajo laga waayay shirka u furmay dowladda dhexe iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada oo go-aan looga gaarayo arrimaha doorashooyinka. Farmaajo waxaa soo martay maalin gurbaan taageero loo tumayey, maalin laga dalbado inuu gogol fidiyo si kala guurka looga arrinsado, balse wuu xagal daaciyey, ayuu ku yidhi fariin u muuqatay inuu si toosa wakhtigaasi ugu dirayay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Daahir Maxamuud Geele ayaa intaasi ku daray: waxaa xigay maalin gogasha isaga laga codsan jiray ee beesha caalamka isaga ugu yeerto, waana isaga dhaqaaqay. Ugu dambeyntii, musharax Geele ayaa sii saadaaliyey in go-aanka doorashada Soomaaliya xalkeeda la gaari doono iyadoo uusan Farmaajo fadhin miiska wadahadalka. Waxaa muuqata arrinta Soomaaliya ee miisku dhammaatada ahayd inay ku dhammaan doonto miis uu Farmaajo ka maqan yahay. Shirka maanta u furmay madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowladda dhexe ayaa waxaa durbo muuqata in heshiis hordhaca laga gaaray qaar ka tirsan qodobadii liisku hayay oo ay ka mid yihiin khilaafka gobolka Gedo, amniga doorashada, kuraasta reer waqooyiga iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka qeybtiisa labaad ee janalka Nuxurka Wararka. Markaana qodob kale ee ku jira qodobadii hordhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Dagaal culus ayaa wuxuu maanta magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalka oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana la xaqiijiyey inay dagaalkaasi ku geeriyoodeen saddex ka tirsan ciidamadii dagaalamay iyo qof shacab ah, halka dhaawaca uu intaasi ka badan yahay. Dagaalka ayaa la sheegayaa inuu u dhexeeyo guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Siidow Cabdiraxmaan iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada Axmed Khayr Cadow.
Guddoomiye Maxamed Siidow ayaa sheegay in guddoomiye ku-xigeenkiisa uu isbaaro dhigtay bartamaha magaalada, islamarkaasna uu lacago baad ah oo gaaraysa $110 ka qaato gawaarida xamuulka ah. Guddoomiyaha ayaa sheegay in isbaarada uu dhigtay guddoomiye ku-xigeenkiisa ee keentay inay ka xanaaqaan qaar ka tirsan ciidamada daraawiishta ee ka amar qaato degmada, kuwaas oo iyagana isbaaro kala dhigtay, kadibna ay weerar ku soo qaadeen ciidamo uu hogaaminayay ku-xigeenkiisa oo uu sheegay inuu diidan yahay in cid aan isaga ahayn ay isbaaro dhigato magaalada. Mar wax laga weydiiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ayuu sheegay in ciidamadiisa uu ka dhintay hal askari, sidoo kalena uu dhintay wiil dhalinyaro ah oo ay ku dhacday rasaastii la isdaafsanayey. Wuxuu kaloo sheegay inuu jiro khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray ciidamada ku-xigeenkiisa, balse uusan sheegi karin tirada saxda ah. Ilo madax bannaan oo aan helayn ayaa waxay sheegayaan in guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ay isku haystaan sidii loo maamuli lahaa lacagaha baadda ah ee laga qaado isbaaro ay ciidamada ka tirsan kuwa dowladda dhigteen magaalada. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan weli ka hadlin dagaalkii ka dhacay Wallaweyn, waxayna wararka qaar sheegayaan in magaalada loo soo diray ciidamo kala dhex gala kuwa dagaalamay, waxaana la filayaa in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu soo farageliyo khilaafka u dhexeeya maamulka degmadaasi. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamij wareedka qaybtiisa labaad ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay, like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Qaybta hoose ee faarada lagu gudbiya commentigan inagula wadaaga aragtidaada. Sidoo kale subscribe inoo sar haddii aad ku cusub tahay janalkeenna. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawatay. Tan iyo barnaamijkan barnaamij lamid intaa dib isugu kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.